Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gare, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha xulka Morocco, hogaamiye mas-uulka lagu magacaabo Waliid Regragui ayaa sheegay dabcan Marookaanka inay u qalmaan ku guuleysiya koobka adduunka. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay waxaan qayb ka nahay afarta xul ee ugu wanaagsan caalamka isugu soo hareen tartanka lagu reedo 4 sano mar in la ciyaaro. Morocco waxay la ciyaari doonaa maalinta Arbacada xulka kubadda cagta ee dabcan Faransiiska koobka adduunka difaacanayaan, ayagoo Maqrib noqdeen dalkii ugu horeeyay qaaradda Afrika soo jeedaan oo soo gaaran isdhamaad koobka adduunka. Markaan wuxuu leeyahay maxaa diidaya finalka inaan gaaran? Waxaa u baahan ka dhawaajiyay mar kaleet inaan gudaha garoon ku sameyno layaabkii ugu weynaay hamigii, wuxuu dhahay dabcan dadaal kasta oon ku sameyn karno meesha ugu sareysa inaan soo gaarno tartanka. Markastuu bilaabana wuxuu dhahay yool aan lahayn oo ku aadan kulan kasta inaan guuleysano. Sidoo kalena wuxuu dhahay yoolkeena ilaa hadda waxba ma aysan iska bedelin. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaar kasta inaan guuleysano. Saa darteed wuxuu leeyahay xidigahayga Marookaanka ama kuma xadidno inay ku hakadaan meesha hadda ay joogaan. Morocco waxay soo garaaceen Belgium, Spain iyo Portugal si ay usoo gaaraan afar dhamaadka koobka Qatar ka socdo. Saa darteed wuxuu leeyahay dalalkan kasoo badan markii la fiiriyo iyo wuxuu leeyahay xulka haatan hortaagan waxaa saameyn badan oo ka dhawaaja xulka haatan hortaagan waa dalka, wuxuu dhahay koob adduun difaacanayaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay bandhigooda hoos uusan u dhicin. 4 sano ka hor koobkay difaacdanaya, hadda waxay diyaar una ka dhawaaji inay difaacdaan. Saa darteed wuxuu leeyahay haddii Faransiiska aan ka badano wax kastaan sameyn karnaa. Kubadda cagtan wuxuu dhahay waxay ku sugantahay haatan xaalad waali ah. Waxaan doonayna, ayuu ka dhawaajiyay, xaaladan waalida ah inaan sii wadano. Marka Waliid si geesnimo ku dhahan u hadlay xulkiisa Morocco waxaan u rajeynaa nasiib wacan, maadaama ay doonayaan mar kale inay sameeyaan biggest upset ama layaabka ugu weyn taariikhda kubadda cagta laga diiwaangeliyay. Haddii final u gudbaan, waxay noqon doonaa dalkii ugu horreeyay taariikh ahaan qaaradda Afrika ka dhisan oo kama dambeysta koobka adduunka gaaro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, goolayaha xulka Faransiiska Hugo Lloris wuxuu leeyahay saaxiibkii Harry Kane fariinaan u diray oo weli wuxuu dhahay message aan u diray text ah. Waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay dabcan xaaladii aan ku gaartay iyo niyadjabkii ala kulantay waan ka xumahay, waxaan kuu rajeynaa soo kabasho. Wuxuu dhahay waan ogahay ma sahlno ka dhawaajiyay in saaxiibkayga dabcan aan ku cabiro ama aan la hadlo oo aan dabcan u cabiro xaaladdu ku sugan yahay, laakiin fariinaan u diray waxaan dhow ka dhawaajiyay dabcan waa hakartay waana kaa badanay, laakiin waqtiga adaga ku jirto waxaan rajay inaad ka baxdid. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan kuu rajeynaa dabcan deganaansho. Sidoo kalena wuxuu dhahay koob adduun kadib waxaan ku midoobi doonaa Spurs. Hugo Lloris wuxuu dhahay kubadda cagta marba wejiga kugu soo maraysaa. Kane wuxuu dhahay world class player waa meeshuu taagay. Wuxuu dhahay dabcan maqaamka ugu sarreeya uu gaaray. Haddana wuxuu dhahay rigoorada waa la khasaariyaa, waxaan ka xumo ka dhawaajiyey rigoorada dabcan xulkiis ka khasaaray, laakiin wuxuu dhahay annagana guulan u baahnay. Saa darteed marka Lloris saaxiibkiis Kane qalbiga u qaboojiye, wuxuu dhahay isdeji, xaaladan waa laga gudbayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waan isku soo laaban doonaa heernaadi, inkastoo hadda Lloris haatan shaqo u taalo oo 24 saac nagu soo foolle Morocco uu wajahayo. Haddii ay Maroccaanku ka badina final u gudbi doonaa. Sidoo kalena finalka haddii guuleystaan waxay noqon doonaa dalkii ugu horeeyay dabcan muddo 60 sana kadib koob adduun difaacdaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale Faransiiska jira waxaa qaybka Adrien Rabiot iyo Dayot Upamecano, labadaba shakiya ku jiraan inay xulka Morocco wajahaan, maadaama labada ciyaartoy jug soo gaarta kulankii ay la ciyaareen Ingiriiska. Sida L'Equipe ay warinaysa, tababarkii ugu dambeeyay maanta la sameynay qayb ma aysan ka noqonin. Balse macna Deschamps wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya labada ciyaartoy inay soo kaban doonaan, inkastoo la leeyahay dabcan Upamecano aad iyo aad u yartahay fursadda uu ku ciyaari karo. Haddii ay taasi dhacdo, ninkan Bayern Munich daafaca kaga dheelo oo soo kaban waayna, waxaa la leeyahay booskiisa waxaa geli doona Ibrahima Konate oo Liverpool daafaca kaga ciyaaro. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Rabiot wuxuu ku ciyaari karaa 50% iyo ka badan chance ah. Haddii ciyaaraanka iyo masqadka dhex kaga ciyaara 100% fit uusan ahayn, asagana booskiisa waxaa geli doona ciyaaraanka lagu magacaabo Youssouf Fofana. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay labadan ciyaartoy key players muhiim u yihiin Deschamps, maadaama qorshihii World Cup kusoo gaareen semifinal dhexaad oo ay kulan kasta ciyaareen. Saa darteed waa la eegi doonaa marka Rabiot iyo Dayot Upamecano saacad kasta waxa kasoo bixi doono, laakiin tababarka ugu dambeeya maanta qayb ma aysan ka noqonin. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Antoine Griezmann. Saaxiibada qiimaha badan, waa 31 jir. Ninkan waxaa ognay markuu Faransiiska u ciyaaray waa madaale qadka dhex usoo laabtay xulka caawiyo, kulankii Ingiriiska laba caawin sameeyey, shaqadii si aan caadiyan u qabsado. Waxaa leeyahay maalinta berita hadduu Alla idma kulanka Morocco hadduu shaxda soo galo, wayna u badan tahay leeyahay oo la nool yahay ninkan waxay u noqon doontaa kulankiis 73aad oo isku xigto in dabcan lagu soo bilaabi doono isagoo u ciyaaraha xulka Faransiiska. Kana waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waa hogaamiyaha kaliya Deschamps markastoo dhinacyada eegaba garabkiisa uu taagan yahay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kulankii ugu dambeeyay Faransiiska uusan u ciyaarin waxay ahayd ciyaar ay wajaheen Ingiriiska June 2017. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu ahay master ever present, markasta waa la helaa. Saa darteed waxay ka dhigantay Griezmann lagu amaanaa habeen kastoo Les Bleus u baahantay ciyaar saaxiibtinimo, ciyaaraha isaraabka, ciyaaraha officialka, mar walba always there, waa diyaar. Saa darteed waxaa leeyahay mar kulankan wuxuu u noqon doonaa kulankiis 73aad isku xigto oo dabcan consecutive match lagu soo bilaabay. Lagama hadlaya habeenkii macalinka uu iska fadhiisto uu iska naso, laakiin ninkan isagoo la heli karo oo fit ah, caafimaad qabo, wuxuu u noqon doonaa midkan kulankiis 73aad uu shaxda kuwaas soo galay laga soo bilaabo 17dii Juun ilaa iminka si joogta ay u taagay. Marka waa credit kale ninkan ku mudan yahay in always qaranku uu caawiyo sida hadda muuqato.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea Football Club suuqay galayaan Janaayo waxay soo qaadan doonaan weeraryahan, sababtoo Armando Broja ka dhaawacmay xilli ciyaareedka, inta ka dhiman lama heli doono. Graham Potter wuxuu ka dalbada maamulka in loo keeno weeraryahan. Ciyaaryahankan tayadoonaas waxaan ka warqabnaa kulankii Chelsea la ciyaareen kooxda Aston Villa ayuu dhaawac soo gaaray. Saa darteed waxaa le xidigan tayada wanaagsan hadda season inta ka dhiman ma soo laaban doono, dhibaato dhanka jilibka gaartay. Chelsea kulankaas maalmo kahor waxaa looga badiyay 1-0. Marka Graham Potter wuxuu ka dalbada maamulka Janaayo suuqa in la galo si loogu keeno weeraryahan taya wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Zlatan Ibrahimovic always ma jecel inuu ka hadla Messi, Ronaldo, sababta wuxuu asiga aaminsan inuu labadaba ka sarreeyo. Laakiin markaa ninka hadda dhaawac uu kasoo laabtay, hadalhaynta kubadda cagtu abuur waxay tahay, wuxuu dhahay waxaan u malaynaa koobkan adduunka Messi inuu qaadi doono. Wuxuu dhahay waa arrin mar hore lasii qoray. Wuxuu ka wadaa wax ama wax qorantahay camal uu ka wadaa Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kaletana weeraryahankan Swedishka wuxuu leeyahay Messi wuxuu ku dhawaa koobkan qaadistiisa 2014 oo Jarmalka qaadin. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in wuxuu dhahay tartanka mar horeba Messi ku guuleystay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay Messi koobkan asigaa qaadi doono. Laakiin wuxuu ka hadlay arrinka Ronaldo iyo dabcan xaaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu dhahay Ronaldo ma aqaano ka dhawaajiyo, qof sheegi kara male arrinta dhabta xaqiiqada jirta waxa Manchester asiga dhex maray. Wuxuu dhahay wuu hadlay, wareysi kulluu baxsha, laakiin waxaa laga yaabay ka dhawaajay dhanka kaleetana in dhibaatay u geysteen. Si kastaba ahaatee Zlatan wuxuu leeyahay runta dhabta Ronaldo Manchester siduu kaga tegay iyo waxyaabaha keen wareysiga noocaas inuu baxsho cid ogaan karta malahan, ayuu ka dhawaajiyay weeraryahankan Swedishka ah oo laba koob adduunka soo muuqday, koobkii adduunka 2002-dii iyo koobkii adduunka 2006 ayuu dabcan xulkii Sweden u matalay. Marka waa markii ugu horreysay Zlatan uu Messi wax u rajeeyay uu dabcan koobkan asiga qaadi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle ciyaaraan qadka dhexe kaga ciyaara Bruno Guimaraes wuxuu leeyahay niyad jab iguma noqon doonto koobka adduunka doorkeyga uu yaray macana Tite, maadaama Braziliankan uu rabay dabcan kaalin weyn inuu ku yeesho World Cup, sidoo kalena uu caawiyo xulka Brazil. Laakiin waxaan ka warqabnaa markii laga soo tago booska Casemiro, booska labaad waxaa xirta Lucas Paqueta, taasoo keentay Bruno Guimaraes inta badan keed inuu ku jiray. Wuxuu dhahay aadan kaga xumaya dalkeyga dabcan in si lama filaan ay ku haraan. Waxaan aaminsan inuu ka dhawaajiyay tiim ahaan koobka inaan qaadi karno, balse wuxuu dhahay kubadda cagta ma kula tashanayso dareenkayga. Wuxuu dhahay murugan caadi ahna dareemay markii koobka adduunka nagala saaray, laakiin wuxuu dhahay waxaa igu horeeya mustaqbal dheer. Sidoo kalena waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay mustaqbalka inaan Brazil caawiyo, niyadjabna iguma dhicin inuu ka dhawaajiyay intaan keed ku jiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Barcelona Xavi wuxuu la fadhiisan doonaa madaxweyne Joan Laporta iyo agaasima Jordi Cruyff iyo madaxweyne ku-xigeenka Mateu Alemany, wuxuuna weydiisan doonaa bisha Janaayo nagu soo folle in kooxdiisa laba sax lagu soo kordhiyo, ciyaaryahan dabcan garabka midig ka ciyaari karo, fullback iyo wuxuu u baahan ciyaaryahan dabcan qadka dhexe ka ciyaari karo. Laakiin waxaa leeyahay Barcelona tillaabooyinkaas intaysan qaadin ka hor waa inay ciyaartooy fasaxdaan. Bellerin fasaxayaan, Memphis Depay fasaxayaan, iyo xitaa haddee macquulta waxaa leeyahay Dion waa inay iibiyaan, sida haatan shabakada caanka ah ee Sport ee daabaceyso. Saa darteed marka Barcelona garab midiga u baahan waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Thomas Meunier, Borussia Dortmund u ciyaaro. Qad dhex waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo ka tirsan kooxda Leicester City. Sidoo kalena waxay rabaan ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Si kastaba ahaato ayaga yaqaanin qorshaha Barcelona iyo budgetka heli karaan, laakiin Xavi wuxuu leeyahay garab midig iyo qad dhexan u baahanay. Sidoo kale warar kale kubadda cagta soo qaadan karna isla Barcelona waxaa qaybka ee Diogo Dalot ay shitaarayaan. Dalot wuxuu leeyahay xitaa haddii Manchester qandaraaskayga ay ku kordhiso 12 bilood la gaarsiiyo June 2024, wuxuu leeyahay dabcan kooxda waa isaga tagaa, waxaana ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa macquula Manchester United go'aankeeda inay bedesho oo xagaagan ay kaashtay ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaaray Boortaqiiska ah. Dalot 2018 United soo qaateen xilli uu Jose Mourinho joogay, markaas chance uu heli waayey, waxaa ammaan lagu siiyey dabcan kooxda AC Milan, markaasuu noqday ciyaaryahan si fiican isla arkay. Tan iyo markuu soo laabtay garoonka Old Traffordna haatan booska shaki kuma jiro, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Ten Hag dabcan si joogtada u ciyaarsiiyo. Laakiin culayska jira waxay tahay qandaraaskiisa oo dabcan ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan haatan la gaarsiin doono ilaa June 2024 kama bedelay samaankiisa ku aadan inuu kooxda ka tago si ugu biiro Barcelona, sida haatan shabakadaha Express AS ay daabacayaan. Dhinaca kale akhbaaraad kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez. Tababarka wuxuu imaaday dhankaasi Dubai, waxayna u tahay akhbaar wanaagsan. Xulka Uruguay koobka adduun group stage ku hareen, fasax dheeraada ciyaaraankan la sii, laakiin hadda wuu soo laabtay. Waxaa la leeyahay dabcan soo laabashada 23 jirkan waxay kaga dhigan tahay Klopp kooxdiisa booska uu baneeyay Luis Diaz inuu buuxin doono. Ciyaaraankan Diaz tababarka Dubai ku dhaawacmay, sidoo kale tan 3 bilood oo maqnaan doona. Saa darteed Núñez kooxda kusoo laabtay xilli ciyaareedkan 18 kulan uu ciyaaray, 9 gool shabaqa gaarsiiyey, qaybihii ugu dambeeyna bandhigiisa uu fiicnaa. Ciyaaryahankan Liverpool 85 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Benfica bilowga xilli ciyaareedkan, waxayna u badan tahay Jimcada kulanka Liverpool ay kusoo gabageysan doonaan socdaalkooda Dubai oo ay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan tartanka loo yaqaan Dubai Super Cup, in Darwin Núñez uu ciyaari doono daqiiqado ku filan si uu isugu diyaariyay xilli ciyaareedka EPL la amba qaadi doono 26-ka bisha December, ayadoo Liverpool haatan ay ku jiraan kaalinta lixaad.
Ee kala sareynta EPL. Isla ciwaanada kooxda Liverpool waxaa qaybkee maantadii hore waxaa jirta sheeko ku aadan Enzo Fernandez heshiis la gaareen, sida shabakada O Jogo ay daabaceyso gudaha Portugal kasoo baxdo. Haatanna shabakada eese dhankaas Madrid kasoo baxda waxay daabacayaan Liverpool waxay ku garaacaysaa Real Madrid Enzo Fernandez iyo Jude Bellingham. Labadan ciyaartooy way isku qaadan doontaa, sida haatan shabakada eesay daabaceyso. Klopp wuxuu u baahan yahay laba ciyaartooy qad dhexe oo sanado badan kubadda cagta ciyaari karaan, sababtoo ah Thiago Alcantara, James Milner iyo Henderson hore u bateen. Sidoo kaletana markii la fiirsho Naby Keita iyo ninka lagu magacaabo dabcan Alex Oxlade Chamberlain dhaawacooda batay. Warbixintan waxaa lagu sheegay Chamberlain iyo Keita qandaraaska looma kordhin doono xilli ciyaareedkan, waa la iska fasaxa markuu soo idlaado. Saa darteed Fernandes iyo Bellingham labadaba waxaa le Liverpool ayada isku qaadan doonto. Wiilka lagu magacaabo Fernandes qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 120 milyan oo euro. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Bellingham waxay duldhigeen Borussia Dortmund 150 milyan oo euro. Saa darteed marka labadan ciyaartooy isku darkooda 270 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, laakiin lama yaqaana qaabka Liverpool kusoo qaadan doonto lacagahaas, toosina u bixinayso iyo inay hanaan kale ku bixin doonto. Laakiin waxaa leeyahay ragga Liverpool suuq u qaabilsan labadan xidig bay heshiis ay la gaareen oo xagaaga dambe ayagaa kori hoos qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa tartanka loo yaqaano Dubai Super Cup. Waxaa ku guuleystay kooxda Arsenal kadib markii kulankii ugu dambeeyay 2-1 ay kaga badiyeen kooxda AC Milan. Naadiga Milan qaybtooda ciyaarta dabcan la kala dafa kadib markii kabtan Martin Odegaard iyo Reiss Nelson ay shabaqa gaareen. Inkastoo Milan ciyaartooda dabcan ka harsan 12 daqiiqo kusoo celiyay Fikayo Tomori, daafaca Ingiriiska oo madaxa gaaray, haddana kooxda Mikel Arteta waxay difaacdeen hogaankooda. Xitaa ciyaartan qaybii dambe waxaa lagu daray 7 daqiiqo. Sida guudna kulankan wuxuu kusoo idaaday 2 goolyaal ee kooxda Arsenal ku badiyeen. Xitaa Gunners, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda kamid yihiin Thomas Partey iyo ninka lagu magacaabo dabcan Ben White ayaa kusoo biireen tiimka oo soo galeen. Weliba White waxaa laga warqabay Ingiriiska inuu isaga soo tegay xeerada tababarka markuu World Cup ka socda, arrimo dhibaato u qaas uu sheegtay. Laakiin haddii durba kooxda Arsenal ku biiray, wuxuu ciyaaraha kulamada baashaalka, taasoo leeyay dabcan White wuxuu kasoo dhoontay Ingiriiska kursiga kaadka ay ku hayeen. Sidoo kalena xitaa sida nidaamka uu yahay dabcan rigoorooyin la dhigay, kooxda Arsenal 4-3 ku badiyeen rigoorooyinka, sababtoo ee tartankan loo yaqaan Dubai Super Cup ciyaarta markay soo ilaato guul iyo guuldarro, labada kooxood penalty ay ciyaaraan si dhibco dheeraad u helaan. Marka kor iyo hoos koobkan Arsenal iska leh. Lyonna way garaaceen, AC Milan way garaaceen, lix dhibcood ee kulan, labada rigoorna way guuleysteen. Meeshaas waxay ku haystaan sideed dhibcood ay ku haystaan. Darteed waxaa le marka wax kastoo dhaco kulanka dhex mari doono Jimcada, hadduu Alla idmo, Liverpool iyo AC Milan ma soo qaban karaan. Liverpool hal ciyaar laga badshay, Milanna ciyaar laga badshay. Saa darteed labadaas kooxood midkii guuleystay xitaa saddex dhibcood u imaana, Lyonna saddex dhibcood ay leeyahay. Mar koobkii baashaalka dhankaas iyo Dubai loo tagay, Dubai Super Cup, Arteta iyo kooxiisa dabcan soo duubteen. Tani waxay u tahay preparation wanaagsan. Waxay kusoo laaban doonaan gudaha Ingiriiska, London, 17 bishan Decemberna waxay la ciyaari doonaan 4 cisho kadib kooxda kubadda cagta Juventus ay garoonka Emirates kula ciyaari doonaan. Diyaar garowgaas oo dabcan noqon doona midkooda ugu dambeeya, kadibna action koryaalka u bilaaban doona. Marka so far so good waa Arsenal, wax kastoo isugu daba dhacsan haddii ahaan leed baashaalkan waa iska gurbisanaya koobabka ciyaarihii rasmigan dabcan lama celin karo. Premier League shan dhibcood ay hoggaan ku hayaan. Hambalya Gunners-ka leenahay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.